Khabiir gaaleed oo aqoonta bini aadamka wax ka garanaya, laakiin aan aakhire waxba ka ogeyni, wax macno u leeyahy ma jiro. Dad ogaan lahayd siday u nool yihiin iyo warwarka haysta iyo dhibta haysata iyo qaab nololeedkiisu wuxuu yahay, waxaad ka doorbidi lahayd ninka geeljiree muslimka ah ee Ilaahay yaqaana ee Rabbigii rumaysan. Idan tacliimtu tanaa baranaysaan waa tajaaribtii bini aadamka oo la qoray. Yes, aadanuhu wuxuu tajribo soo sameeyey ee dunida intii qoraalku u suurto galay, wixii uu ururiyey ee aan lumin ayaa la qoray, dabeetana la classify gareeyey, dabeetana laga dhigay kuliyaadka aynu joogno. Waa tajaarib bini aadam. Waxaa jirta tajaarib bini aadam oo badan oo aan qorayn oo ay aragnimada bini aadamku uu ku helo, laakiin waxa asalkii wuxuu yahay tacliinta midi markaa try and error bay ku timaadaa, midna waa absolute value. Midi waa try and error oo waa tajaaribta bini aadamkee la ururiyey. Maanta theory baa caana, berritaa la odhanayaa theorygii Professor hebel baa dumiyey, waxba kama jiraan, kan kalaa saxa. Anything artskaa dhigataan oo dhami waa theories. Waa theoryga qolada reer galbeedka, theoryga qolada midigta, qolada bidixda, qolada Marxiska, qolada liberalismka, qolada kan. Waa theories, waa qaabab afkaareed oo bini aadamku ay u arkeen tajaaribta ay ururiyeen inuu kani sax yahay. Laakiin mid baa jira aan theory ahayn, isagu waa absolute value oo ah inta aanu bini aadamku garaadka ku keeni karin, ah inta aan garaadku gaadhi karin ayaa Rabbi inoogu deeqay, siduu nicmooyin badan oo kale inoogu deeqay. Bini aadamku oxygen ma helayo, Rabbaa inoogu deeqay iyadoo free baa qof waliba cabbaa. Socaynkaa maaha? Oxygentaas waa free, waayo noloshaan jiri karin. Dabeetana Ilaahay baa inoogu deeqay. Waxa laaliya waxa aanay noloshu jiri karin Rabbaa ku deeqa. Huwa alkariim. Alkariim qur-aankii ugu horreeye soo degay Ilahay muxuu ku tilmaamaya? Iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakramu aladii callama bilqalam. Alakram baa Ilaahay isku sifeeyey, Allaha kariimka idiinku deeqay cilmiganu soo dejiyey. Idan diintu, qur'aanka iyo fasirkiisa xadiidka ahi, waa absolute value cilmi ah, cilmi aan try and error ku jirin, cilmi saxa, cilmi ka yimi min ladun alcaliimi alkhabiir, Allaha wax walba gon og, wax walba guntiisa og. Insaanku wuxuu baranayo dhamme waa maxay? Waa makhluuqaadka Ilaahay how it works baynu barannaa. Wax cusub ma keenno, wax jiray oo joogay ayaynu waxaynu barannaa. Khabiir hebel baa waxaan soo helay, muxuu soo helay? Wax nolosha ka midii sidii uu shaqaynayay. Waa intaasaynu barannay. Waxay idhahdaan all sciences waa taqliidu tabiica, waa natureka Alla abuuray siduu u shaqaynaya wax laga ogaaday, dabeetana waa laga faa'iidaysto, waxaa la rabaa sidiisii. Shimbirtaynu ogaanay siday u duusho, xayawaankaynu ogaanay, dabeetana waa laga bartay. Dan forceska haya iyo waxa ka baa la daraaseeyey, wax duuli karaynana inaynu markaa samayno. Waxa duuli karaa anything, dayuuradii waa symbol ka mida noolaha dunida ku noolay qaabku u duulo, hadduu helicopter yahay, hadduu jet yahay, hadduu kan yahay, hadduu kan yahay, waa xayawaankaa Ilaahay dunida ku abuuray qaabkay u dhaqmaan. Idan aadanaha aqoontiisoo dhammi waa wax ka mid ah wixii Alla abuuray siduu u shaqeeyo inaynu ogaanno. Markaynu ogaannana kadib nolosha aynu ku try garayno, samayno. Amaa diintu waa wixii aynan garaadka ku gaadhaynin, garaadka caadiga ee bini aadamka wixii aynan ku gaadhaynin oo deeq Rabbiya oo Ilaahay inoo soo diray iyadoo laynoo naxariisanayo. Nebi Moxamed maxaa la yidhi calayhi salaatu wasalaam? Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Kumanan soo dirin baa Ilaahay leeyay inaad adduunka naxariistiisa tahay mooyaane. Waa min raxmat illaahi subxaanahu wa tacaala. Oo waayo bini aadamku noolaha kale tajaarib baa la gelin karaa, laakiin Ilaahay bini aadamka wuu karaameeyey. Looguma talagelin inuu noqdo sida jiirka wax wax lagu tijaabiyo, inaad wax wax lagu tijaabiyo noqoto.
Almabaadi wa kullu shay in lagugu tijaabiyo. Maalan shuuciyaa lagu tijaabiyey 70 sannadood, markii dadka bini aadamka madax lagaga garaacaya, hadda la yidhi ma shaqaynayso, wax bini aadamka u cuntama maaha. Mabaadi'da aadanuhu wadoo dhamme bini aadamka lagu tijaabinaya waa caynka. Haddii uu ka lumo usushii Rabbi uu soo dejiyey. Marka idinku tajaaribta bini aadamkaa baranaysaa, yes, si fiican u barta, si fiican u barta, aqoon kayda ka sameeya, laakiin asalku yuu lumin. Tii Rabbi kuugu deeqay ee Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiyey ee asalka ahayd ee Nebi Maxamed lainoogu soo dhiibay calayhi salaatu wasalaam ee noloshoo dhan hagaysay, taasi yay lumin. Hadday taasi lunto oo aad waxoogaa bini aadamku isu sheeg sheegay aad soo qaadato, waxba badan sheegi mayso.